Nafay ninku doona kuwaa, nafay ninku doona waaba kuwaayba dhag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan jamaahiirta Nabad iyo Nolol iyo jamaahiirta Khaatumo State, dhammaan jamaahiiraha waxaan idin leeyahay soo dhowaada barnaamijka. Share gareeya, aad u share gareeya oo meel dheer geeya. Muluu malaa warkiioo afka ka xidhan. SNM, SNM, guuldarrada SNM maanta waxay gaarsiisay inay yidhaahdaan drones ayaanu haysannaa. Baakad intay soo sawirtay oo ay soo saartay taraag soo saartay, ay waxay taagan tahay drones baan haysaa. War ama drones hayso ama waxaa doonto hayso, Gooja Cadde joogisuu rabaa Iidoor. Gooja Cadde joogis buu rabaa. Jabka maanta ku dhacay Iidoor weligood waa midaysa ka soo waaqsanay. Waa xasuuqii labaad ee 33 sannadood ayaan ugu yeedhi karaa. Guul iyo gobonnimaan leeyahay, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Khaatumo State, Khaatumo State, guul iyo gobonnimaan leeyahay. Halkaa kaga haya, hana ka hadhina dagaalka, ha joojinina. Reer Khaatumow, waxaan idinkala yaabay, ilma adeerayaalow, geesinimadan saa'idka ayaan idinkala yaabay oo aad leedihiin ba iska daaya, bal maantana halkaa ha sii joogaani, berri baynu qaqabanaynaa. War dagaalka ha joojinin oo Gooja Cadde meydka ay hadda meel kale waa la waayey, jid kale oo la maro waa la waayey, jidkii waa la soo xidhay. Xaaladdu waxay ku soo ururtay Gooja Cadde ku xareeya. Kii dhaawaca Gooja Cadde gee, kii dhinta Gooja Cadde gee, wax allaali iyo wixii dhacoo dhan Gooja Cadde gee. Way soo xidhantay, afkay ka soo xidhantay. Maalmaha dhow, daqiiqadaha, saacadaha dhow waxaan sugaynaa kuwa Gooja Cadde ku ururay iyo kuwii joogayba inay isdhiibaan. There is no another choice. Waxaan leeyahay war intaan la idin saqiir suujinin, isdhiiba. Muuse wuu idiin soo socday. Kuwa Gooja Cadde joogow, naftaa u diiday, nafta wadnaa diiday inuu Gooja Cadde Muuse yimaado. Shalay baan la sheegay, shalay saacaddan ayaan waxaan idhi Muuse hadduu ku dabaaldego oo uu ka qayb qaato dabaaldega uu ka dhigo magaalada meesha la yidhahdo Gooja Cadde, godka Gooja Cadde la yidhahdo, waan isgudayaa, dib baan isu gudayaa, aniga iyo weliba jamaahiirta oo dhan iyo macalgaraa Jaamac waan isgudaynaa, dib baan isu gudaynaa. Way dhici weysay. Amiir Nuur waa ku salaamaya, Faadimo Cibaar waa ku salaamaya. Share gareeya barnaamijka, aru share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waan guulaystay, rag rag dhalay. Jamaahiirta Khaatumo State, cibaadaysiga caadiga aan ahayn inaba caadi maaha cibaadaysta. Nadiire Maxamed waa ku salaamaya. Aad iyo aad loo share garaya barnaamijka. Waad aragtaan waxay droneska ugu yeedheen. Adeer soo kici Muusow, Muusow, droneska soo kici, droneska kici, kici, droneska kici. Annaga kule, aniga Dacar Nabad iyo Noola, xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaan ku leeyahay Muusow, droneska soo kici, soo kici, soo kici, nugu afuuf, waar nugu afuuf. Adeer, dadkan Ingiriiska ayaa diyaarad kaga caalwaayey. Anaa hadda kuu sheegaya, ma tii Ingiriiska mid ka kulul baad keeni? Soo kici, soo kici baasha, soo kici. Muhibo Jamaal, soo soco, waa ku salaamaya. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya. Waa la guulaystay, guushi waa dhalatay. Aniga shalay saacaddan waxaan idhi, shalad baan galay in aan dib isu gudayo, buuryadaa layga jaraya baan. Haddii Muuse uu 18 May uu ku dabaaldego Gooja Cadde, jamaahiirtoo dhan baan weliba keligii maaha, macaalgaraa Jaamac baan dib baa loo gudayaa. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaana wa tacaala taydii buu ii yeelay. Muusa dib loo gudayaa, Muuse dib baa lagu gudayaa. Beejaa kugu taal, beejo, beejaa kugu taal. Maantaad waxaad ii soo sawirtay ooda tiri drones uu Turku leeyahay deerakhbaar ayaan haystaa oo aan ku duqayn karaa. Cabdirasaaq Good waa ku salaamaya. Share gareeya. Bal waxaad la imaad, bal waxaad suuqa la timaadeen eega. War dadkani ma beentay ugu badataa? Maxamed Axmed Warsame, dadkan beentay ugu badataa. Bal Ilaah baan idinku dhaarsheed, kartoonka ayaa meel lagu soo sawiray, isa gaadhi soo saaray, soo la yidhi daaraqbeer baan haysanaa. Oo maxaad la sugaysaa? Maxaa hadhay? Maxaa dhiman? Wax kuu hadhay oo aad drones la sugayso haddaad haysato, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, reer Khaatumow, Muuse hadduu maanta nuclear haysan lahaa wuu idinku dhufan lahaa.
Wallaahi wuu idinku dhufan lahaa. Wallaahi buuna waxba la hadheen. Wallaahi buuna waxba la hadhin. Waa intuu la joogo, waa awooddiisa. Awooddiisa intaa noqotay. Dee qofta hadday awooddeeda intaa noqotana, waxaa la yidhi qof waliba awooddiisay qodaxu ku tagtaa, culayskiisa ayay qodaxu ku tagtaa. Muuse waxba lama joogo. Cali Maxamed Aadan waa ku salaamaya. Muxuu la joogaa? Intuu la joogay waa keenay, intuu la joogay waa keenay. Maanta waa kaa laamigiina waa la jaray. Wax allaale iyo wixii saacadihii dambe dhaawacmay oo dhanna Gooja Caddaa lagu daldalay. Meydkii loola carari jiray iyo baktigii loola carari jiray iyo dhaawicii Burco loola carari jiray hadda Gooja Caddaa lagu xaraynaya. Gooja Cadday ku daldalayaan, Gooja Cadde. Wixii kale waa isku soo dhammaadeen. Jid walba waa la soo xidhay. Jamaahiirtu waa cibaadaysatay. Maanta inta dhimatay Isaaq, markaan runta idiin sheego, Dabacayuun jabhaddii SNM inta dhimatay 150 waa ka badan yihiin. Meel walbaa bahalka daadsan yahay baktigoodu. Caawa Cali Harti, Cali Hartiyow, caawa waxaa kuu taalla maalinta nadaafadda ee Khaatumo State ayaa Cali Harti u taalla. Cali Harti baa caawa clean garaynaya. Waxaa waa la asturayaa, waa la clean garaynayaa. Jamaahiirtu waa cibaadaysteen, waa clean gareeyeen dhulkoodii, waa nadiifiyeen, maasha Allah. Qashinkana booyadaha qashinka qaada ee Cali Harti ayaa qashinka caawa iyagaa qaadaya. Caawa caawa caaway gurayaan. Waxaan leeyahay marka jamaahiirta leeyahay oon reer Sool iyo Sanaag iyo madaxdooda iyo garaadadooda leeyahay, war dagaalka ha joojinina, dagaalka ha joojinina. Caawa ha la miro. Nimanku waa naflacaarig, nimanku gurmad ma leh, nimanku waa ba'een, nimanku waa hoogeen, war nimanku waa go'een. War caawa dagaalka, caawo keliya dagaalka ha ka joojinina. Caawa oo keliya ta dagaalka ku wada, caawa oo keliya ta waaga ugu berisiya. Hadday sii joogaan oo is soo dhiibi waayaan, meeshaan idinka taabto biyo iska soo marya. War meeshaan idinka taabto ka soo weyse qaata, iska soo clean garaya. Runtaan idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nasashadaa yaray nasanayaan ayay dadku yihiin. Nasashada haddii loo diido oo caawa Gooja Cadde la miro, lagu guuro, wuu soo dhammaanaya dagaalku. War ilma adeerayaalo, intaynaan waxba yaabo kale inagu soo bixbixin, cadowgii Aaranjaanna dhabarku inagaga fadhiyaa, waad ogtihiin. Cadowgii Aaranjaan dhabarku inagaga fadhiyaa. War intayna wax kala soo bixbixin oo cadowgu uusan soo badanan, aysan awoodin inay soo baxaan, war nin adeerayaalo, baalka naga soo afjara. Faarax Maxamuud waa ku salaamaya. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, gaarsiiya jamaahiirta, jamaahiirta gaarsiiya. Dagaalku hadduu dheeraado ou sii daba dheeraado, waxyaabo kalaa soo baxbaxaya. Maalin dhoweed nimanka dhufayska ka baxay ee labada bilood la sugayey inay soo galaan, dhabarjebin caadiya damceen inay idinku sameeyaan. Ilaahay baa idinka badbaadiyey, Ilaahay baa guusha idin haleelsiiyey. War wixii oo kale intaysan dhicin, hadda maanta duleedka Garowe fadhiyaan kuwii Aaranjan. Waxay rabaan inay Puntland dagaal ka bilaabaan oo Puntland laysku dilo oo halkan laga dhabar jabo. Wallaahi aaranka Aaranjan, wallaahi Aaranjan wax kale ma rabto, ujeeddo kale ma leh. Aaranjan waxay rabaan inay Garowe dagaal geliyaan si dagaalka Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn loogu fashilmo. Bishaaro Jaamac ku salaamaya. Aaranjan ujeeddo kale ma laha. Hadda waxaan daawanayay intaanaan live-ka soo gelin video lasoo duubay oo la leeyahay waa kuwaa nimankii dhufayska ka baxay ee Aaranjan duleedka magaalada Garowe dhooban yihiin. Waxay rabaan magaalada la yidhahdo Garowe inay dagaal ka ridaan. Dagaalkaas hadduu dhaco, dagaalka Sool iyo Sanaag iyo Cayn la fashiliyo, intaasay rabaan. Ee nimayaw, barnaamijka share gareeya oo meel dheer gaarsiiya oo u geeya garaadada. War caawa dagaalka ha joojinina. Ii door waa jabay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa xaqiiqa, waa war cad. SNM-ta Sool iyo Sanaag iyo Cayn joogtay waxa u dhimani waa wax yar. Waa caawo lala dagaalamo. Farash Ciise waa ku salaamaya, soo dhawaada, share gareeya barnaamijka. Aad baa ku salaamaya saaxiibkii. War caawa, caawa, war caawa, war caawa jamaahiirtay, aniga caawa halkaa tala iga qaata, halkaa tala iga qaata, halkaa talo caawa iga qaata. Ilma adeerayaalow ii share gareeya, ilma adeerayaalow ii share gareeya. War ilma adeerayaalow share gareeya oo gaarsiiya. War caawa ha joojinina dagaalka, ha ka harina ilaa waagu ka baryo kulisa. Idinku xabadeeyown, xabadu rida. Wallaahi baan nin joogay, kulligood waa isdhiibayaan.
Gooja Cadde inta ku xaraysan ee nafla caariga ah ee inta bakti loo geeyey. Hodan Cumar waa ku salaamaya, Ikhlaas Axmed waa ku salaamaya, Cali Cali waa ku salaamaya. Inta maanta bakti lagu xareeyey iyo inta dhaawac lagu xareeyey ayaa waxay ugu filan tahay confuse, ayaa waxay ugu filan tahay niyad jab. Maanta caawa waxay taagan yihiin oo oraxdu ugu dhacaysaa: war Allow yaa jid idiin fura. Jidka maxaa ka mid ah? In la yidhahdo soo dhiiba, in xabadda lagu sii wado, meelay ka baxaan ma laha. Dhaawicii lala carari jiray ee Muuse uu Burco ugu yimid ee uu isbitaallada ku soo booqanayay waa la soo afjaray. Taasi way dhammaatay. Hindi binta Cali waa ku salaamay. Wallahi waa isku dhammaatay. Dhaawac dambe oo Muuse Shaani uu Burco ku soo booqanayo way soo dhammaatay. Wixii maanta dhaawacmay Gooja Caddaa lagu xareeyey, wixii ay meyd qaateen Gooja Cadday ku xareeyeen, wixii nolol la cararay Gooja Cadday ku xaroodeen. Albaabadu way soo xidhmeen. Waxaan idin leeyahay marka, jamaahiiray, war dagaalka ha joojinina maanta. Abkiin magane, abkiin magane, xabadda maanta ha ka joojinina. War kullisa kullisa. Qaar waxaan arkayay intama soo dhigi karee, nafguraya, nafguraya, qaaq. Maxaa kaa soo horreeyey? Qaaq, qaaq, qaaq ku dara. Maanta dagaalka maanta ereybixintiisu waxay ahayd qaaq mid leh oo nafta guraya, nafta guraya oo ay ka carareen. War Ilaah baan idinku dhaarijiyey, ninka dhaawiciisa ka haray, ka cararay, tabar intee leeyahay ee dowlad sheeganaya? Qaranka, qaranka, qaranka. Cabdicasiis B Qoslay waa ku salaamaya. Qaranka, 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 qaranka. Baridi weyn dhaawac baa laga yaacay, meydkii baa laga yaacay, qaabay u qaataan bay waayeen. Maanta yaan laga harin haddaba. War ninka dhaawiciisa ka cararay ee ninkiisa dhaawacaa qaadan waayey, inma adeera yaalo, muxuu tabarayaa? Bayraktar baan haystaa kulaha. Bayraktar haddaad haysta maa Dhulbahanta joogi lahaa? Mar horaad ku weerar lahayd. Mar nuclear haddaad haysan lahayd xitaa waad ku dhufan lahayd. Wax la hubo way taas. Laakiin baashani waa kartoon, kartoon. Adeer, maamaha yar baan idiin sheegayaa ee sheergareeya. Wax rag loogu maamaaha laakiin maaha. Wiil yar oo 4 jira ayaa hooyadii inta soo hor istaagay oo wax yar inta la soo baxay buu yidhi: "Hooyo, xuu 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 xuu." Markaasay waxay tiri: "War kii aabbaha baanu ka cabsan weynay oo la dagala tag, waxaan ka biqi weynay." Muusow, Muuse, Bayraktar baad ka hadlaysaa iyo kartoon aad meel soo saartay. Dadkani waxay u bareereen diyaaradihii Ingiriiska ee iyadoon Afrikaba lagu weerarin Taleex lagu weeraray ayay u bareereen. Haddaad waxaa la soo taagan tahay xuu xuu xuu. War kii Ingiriiska adiga ku dhalay oo aad lahayd dhul buu leeyahay, dhulkuu isiiyey ayaa laga baqan waayey. Goos Wadani, Goos Axmed Wadani waa ku salaamaya. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya. Sahra Fiska waa ku salaamaya. Share gareeya barnaamijka, aada loo share gareeya, beel la gaarsiiyo. Xuu xuu xuu, hooyo, xuu xuu xuu, hooyo, xuu xuu xuu. Kii aabbaha baanu ka baqi weynay bay tiri oo adiga ku dhalay, adiga ku dhalay ayaanu ka baqi weynay. Muusow, ma kartoon baad maanta diyaarad aad gaari soo saartay? War nagala tag, war waxaasi wax shaqaynaya maanta. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah, there is nothing to hide, nothing, absolutely nothing to hide. Muuse waa jabay. Hadduu Bayraktar, hadduu gantaalo, hadduu madaafiic, hadduu macnaha nuclear, hadduu maanta wax haysan lahaaba, wax walbo uu haystay oo tabartiisa ahayd waa riday. Waxba uma harin, wax haray malaha, wax haray malaha. War maanaa dadkayga la laynayo oo nuclear haystaan waabin lahaa xitaa. Xalwo Cabdi Guuleed waa Xalwo Cabdi Guuleed, Cabdi Guuleed waa ku salaamay. Sheerka maanaaba waxaan wax kaga fujin kara haystaan baan dib u dhigan lahaa maantoo kale. 150 nin waa dhaafay miidku. Inta la kor istaagay waa inta la kor istaagay, intay la qaateen, la carareen, Gooja Cadde u rareen, waa 200, 300 oo miid. Anaa runta idiin sheegaya, laba guuto oo dhan siday u ahaayeen baa loo cunay.
Mid dhaawaca, mid carara, mid la qabto iyo mid baktiye noqday. Maanta hadduu nuclear haysto miyuu la hari lahaa? Ma lama hareen. Muuse, reer Sool iyo Sanaag iyo Caynow, shaarkaad ka siibteen, shaarka waa qaawiseen, waxba uma harin. Wax allaala iyo wax u haray malaha. Taanina ha u noqoto cimro qaadasho iyo dhiiragelin reer Awdal oo 15 maalmood meyd dhabarka ku sitay, maantana lahaa qaranka, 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 oo lahaa soo baxa horyaala bannaan kaalaya, sida xabsiley xabsi ku jirta, soo baxa kaalaya gaardiya lahaa. Waa reer Awdalow, waa reer Awdalow, waa raggii khayrkii lahaa, waa kuwaa Muuse shaaribaha ka xiray, waa kuwaa gaarsiiyey inuu box soo saaro gaari oo yidhaahdo deer akhbaar baan haystaa, deer akhbaar baan haystaa. Miyaad la hari lahayd? Waa lamaad hadheen adeer. Anaa hadda waxaan ku leeyahay Muusow, Muusow, hadda waxaan idin leeyahay SNMay, waxaan idin leeyahay adeerow, waxba ha la harina, cirka dhagaxya ka soo daadsha, deer akhbaarta lagu soo kiciya. Muusow, Muusow, daroonta kici, daroonta kici, anaa kule. Shukri Sheekh Soomaali waa ku salaamaya. Muusow, daroonta kici, kici adeer, dhulka nala go. Adeer, dhulka nala go, waxba ha reeban, waxba ha noo dhowran, wax aad noo xeeriso xataa muslimnimada ha noo xeerin, ha xeerin. Qof Dhulbahantaa haddaad oksijiinta ka xidhi karto ka xidh, waxba ha u reebin, war waxba ha reebin adeer. Libaax soo hindhis, hindhis dee lagu hindhis. Dhulka nala lab. Muxuu la joogaa? Muxuu hayaa? Muxuu hayaa? Anigu sharadkii aan shalay galay waan ka soo baxay. Xamarna xalay waxaan idhi ma dhacayso, kama jirto, albaabadan soo xidhay qararab. Jarmalka albaabadan loo soo xidhay qararab. Gooja Caddana kama dhicinba. Shalay isbitaalku ku meeraysanayay Burco, islahaa bal Gooja Caddaa tagtid, way suurtoobi weyd. Dhaawacan anigu midnaa soo booqda kulahaa alla been badana, waa nahaab been badana. Gooja Caddaad u socotay xalay inaad tiraahdo Gooja Caddaan ku dabaaldegayaa, waxaan niyadda u dhisayaa ciidanka. Niyad jebinta ku dhacdaad Burco ka noqotay waa waxa sababay in maanta la baabi'iyo guutooyin ciidan. Ilaahay baa awooddaa iska leh, reer Laascaanood baa iska leh, jamaahiirtaa iska leh, ummadda Soomaaliyeed guul u soo hoyatay ayaanu leenahay. Dhulbahantow, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin sharfo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin karaameeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin awood siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala cadowgiinna ha idinkaga hiiliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed haddaanu nahay cadowgiinna inuu jabo, cadowgiinnu inuu bo'o, in Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiinna malaa'igihiisa uu ka garab dagaalayo. Waana idinka garab dagaalameen, xaq baad ku dagaalanteen, sharaf baad ku dagaalanteen, karaamaa ku dagaalanteen, Soomaalinimaa ku dagaalanteen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi war cirdigaaga iyo gurigaaga iyo diintaada iyo ubadkaada qofta kuugu timaadee kugu soo doonata waa daalin ee iska celi. Dagaalku xaq waay, dagaalkaasi waa xaq, wayna ku jabayaan, wayna ku jabeen, wayna ku sii jabi doonaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa garabkiinna ah, sababtooda Ilaahay baa dagaalkan banneeyey. Waa xaq. Dee ninkii gardara, ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa, ninkii dhoof ku yimid ayay geeridu dhibaysaa. Dhulbahanta dhoof kuma iman, dhul islaameedna ma rabaan, dhulkooday rabaan, ciiddooday rabaan, diintooda iyo dhulkooda iyo diintooda inay difaacdaanna waa xaq. Allaahu akbar, Allaahu akbar, waa xaq. Qof diidi karta ma jirto. Saa Ilaahay subxaana wa tacaala baa caddeeyey cirdigaaga iyo dhulkaaga iyo diintaada iyo sharaftaada iyo karaamadaada iyo ubadkaaga difaaco ayuu Ilaahay ku yidhi. Qiil kale looma hayo. Kiinii ku dhintaana waa ehel janno, kuwa maanta baktiyeyna waa ehlu naar. Farxiyo Cabdilwaad baa kugu salaamay. Sababtu waxay tahay awalba Ilaahay ma aqoon, oo salaad ma tukanayn, oo ma cibaadaysanayn, oo Ilaahay ma baryayn, oo daba wuxuu ahaa baalkii daba dhiibatu ahaa. Maantana shacab Soomaaliyeed oo maxasa Ayuu damcay inuu baaba'sho oo uu ka xaqdaran yahay oo uu xaqdarre ku leynayo. Jannadu gelaya waati waa ehlu naar, ciida naaraha, ciida naarta. Iska celiya, garabkiinaan taagannahay. Ummadda Soomaaliyeed baa garabkiina taagan. Ha idinkugu caddayn, ha idinkugu ekaato wixii xalay magaalada Muqdisho ka dhacay, wixii xalay magaalada Muqdisho ka dhacay ay damceen inay xaflad ku qabtaan, idinka laydinku niya jebinayo oo la idin tusayo Soomaaliya inaan waxba idin jiro. Soomaaliya wax weyn baa idin jira. Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan baa idin garab taagan. Xalayna waa la diiday xafladdaas, waxaa la yidhi kama dhacayso. Wareedhe, dadku ma waalan yahay? 16 sannadood ayaad ummadda Soomaaliyeed gumaadaysay ood leynaysay. Najma Cabdullahi waa ku salaamaya. Axmed Axmed waa ku salaamaya. Jawaahir Xirsi waa ku salaamaya. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya. Nabadii nololay dhammaantiin waa joogtaane, sheergareeya. 13 sannadood baad gobolka Banaadir iyo reer Muqdisho lahayd baa dhinta hooga. Markaasaa dadkii Sacuudiga laga soo tarxiilay Muqdisho u socdaa tiri ma soo degaysaana, gudba wixii reer waqooyiyow dega. Markaasaad magaalada Hargeysa gudaheeda waxaad ku ihaanaysanaysay ood ku dilaysay wiilasha iyo gabdhaha Hawiye ee mare buluugaba xidhanba. Markaasaad maanta odadhaqameedkii ugu sarreeyey, kuwa irirka aad maanta sheeganayso ood leedahay irir baanahay, odadhaqamoodkoodii labeentoodii madax meel ka sarraysoo la salaaxa ma lehe baa inta Hargeysa kuugu yimaadeen ayaad ilaa hadda jid iyo jaa u bixin laadahay. Markaasaad hooley ood mooriyaana oo joqoro ah oo dhintay oo aad rabto inaad cajalad marsato oo aad rabtay xalay 18 May inuu kuu qabto, Muqdisho kuugu qabto, ayaad wax hanti ku daldashay. Markaasaad xalay calamo soo raratay, calamo. Markaasaad rabtaa inuu Muqdisho ka dhacdo. War anigu ma xayawaan baan ahay? War anigu ma xoolanahay? War dadka Hawiye madadaan caqli lahaynba? War ma waysan ahaynin kuwii xataa biikeyga hobalka idiin ah ee macaanka ah ee fanaanka ah uu yidhi aniga koonfareega hadho, Hargeysa iga badan, soo maha? Muqdisho ha gubato, soo maha? Ha balanbasho, soo maha? Sow Muqdisho ma aha midaad Al-Shabaabta u soo rakibtay ood Al-Shabaab ku baabiinaysa oo aad kunkunka dadka u dilaysa? Kunkun Allaha kuu cadaabay, soo maha? Maanta irirnimadu agtayda maxay ka goysaa? Marka maxaad i tari kartaa? Maxaan kugu tari karaa? Ma kuugu hiilin karaa? War irirnimada aad shalay adigu garan weydood xeerin weyday oo aad islaan miskiina, islaamo masaakiina iyo odayaal Sacuudiga laga soo tarxiilay oo innocent ah oo carruur wata, war xitaa markabka naga deji, annagaa gawaari iska raacayne oo iska tegayne, aad tiri ma dhacaysee. Maanta maxay tahay hiilka ay kugu soo garab istaageen? Maanta maxay tahay inaad Muqdisho ku dabaaldegi karto? Waryaha, 33 sannadood 18 May baad qabanaysay. 32 sannadood tan marka lagu daro waa 33. Intii hore xaa iisoo xasuusan weyd? Su-aashaasaa lagu weydiinaya. 32kii 18 ee hore, 18 May ee hore, maxaad iisoo xasuusan weyday? Maxaad u dhihi weyday Muqdishoan 18 May ku qabanaya? Weligeed laguma fikirin xitaa 18 May in Muqdisho lagu qabto ama calan buluuga lala yimaado 18 May. Meelahaasaad ka baqbaqlayn jirtay, baq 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 baq, adoo dunida si tusaya inaad dowlad tahay, Muqdishona ay eber taho, zero tahay, oo aan hadalkeedii haynaa midda idinku aad ka dambaysaana qoomuluudada ah ee aad adna ugu yeedhaan ee dameerta ah oo dunida u sheegaysa Soomaaliya dowlad kama jirto, and we can wait, we must have our own country. Aduma Xaash Xaash waa ku salaamay. Oo aad igu tilmaantay inaan ahay waddan aan dowlad noqon karin, madaxweyne yeelan karin, administration iyo system dowladnimo ka fogaaday oo baaba'ay baad caalamka ugu sheekinaysa. Maanta 33 sannadood dabadood maxaa keenay in aad Muqdisho inta timaado aad ii sheegto 18 May baan Muqdisho ku qabanaya, Somaliland baan ahay, Muqdishona waa Soomaaliya, aad ii sheegto? You think I'm stupid? I'm not stupid. I'm clever than you. Maxaad u malaynaysa? Sababay, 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 sababay. Cali Harti baa sababay. Cali Harti baa sababay. Ah, Dhulbahanta xitaa kalkaan ma dhahayno. Cali Harti baa sababay, sababtoo ah waxay kaa dhigeen oo aad noqotay Human beingka, qofka bini'aadanka ee dunida maanta ugu qiimaha yar baad noqotay. Deeqa Qamaan, waa ku salaamaya. Human beingka adduunka dadka saaran ugu qiimaha yar. War neefka hadduu baktiyo xitaa waraabaha sunaa loo mariyaa, waa lagu dilaa. Neefka hadduu baktiyo xitaa sidiisa looma siiyo waraabaha. It's not for free. Sun baa loo mariyaa si uu u cuno, u baktiyo. Maanta waxaan haynaa qof bilaaadana oo xabad inta lagu dhufto isagoo dhaawaca dhufiisyada laga galo, waraabuhu u yimaado oo cuno. Waana adiga. It's you. Heerkaasay kula gaadhay ciqaabka Ilaahay, cadhada Ilaahay inay heerkaas kula gaarayso. You was not thinking when you was doing it bad to us. Ma kamaad fikirin inay tani dhacaysana, adigu maad filin, laakiin Ilaahay awooday. Ilaahay waa awooday, Ilaahay waa karaa in maanta Dhulbahanta inta xabad kugu dhuftaan ay ku yidhahdaan yaa la dhacay, yaa la taabanin, halkaas ha yaallo, iyagaa ka cararay, oo caawa inta waraaba kuu yimaado uu ku cuno, miidkaaga cuno, baktigaaga ma waraabuu cuno, oon xitaa sun loo marin si uu waraabuu u dhinto. War neef ariya hadduu dadka reer miyigaa ka dhinto, sun bay mariyaan say waraabaha u dhigaan. Hadduu ka baktiyo way ka gaari waayaan, waraabaha loo dhigaa si uu ugu baktiyo uusan xoolo dambe u cunin. Waaba jaanisba. Laakiin maanta waxay maraysaa, anaa hadda runta idiin sheegayo Soomaaliyay, qof nool oo human being in la yidhaahdo dhulka igaga aasin, waraabuhu ha cuno. Haddaad ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah lugoynayso oo aad ka leexan weyso, sharaftaadu waa taa halkaasaa lagu dhigaya adiga. Nin walba, nin walba oo isku dayaya dadkan iyo dalkan masaakiinta ah inuu dhibaateeyow, wallaahi nafsiga Ilaahay subxaana wa tacaala degdeg buu kugu soo baxaya, sidanaana kugu dhacaysa. Hoog baa kugu dhacaya, halaag baa kugu dhacaya. Qaranka, qaranka, qaranka Muqdisho waa laga soo raacdiyay xalay. Futaagaa leer waryaada, bax albaabka Soomaaliyaad ka mid tahay adiga, Soomaaliyaad ka mid tahay. Waxba ha ka galgalanin, ha ka rafan, ha ka ordin. Hooley iyo barariq iyo anigu hooley waaba ku raacsanayo. Yoonis Macalin, waa ku salaamay. Hooley waaba wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hooley rag rag dhalay. Cabdixuro, waa ku salaamay. Hooley rag rag dhalay, ka shaqayso, jaaniskaaga qaado, ka cun waxaad ka cuni karto. Waxaan istubidiinta xayawaaninta ee riyada ku jira anigu waa ku raacsanahayba. Ka soo cadaysanayow, ka qaado. Bal Ilaah baa laisku dhaarshay, ninkaa jaahilka ah ee reer baadiyaha ah ee aan adduun iyo aakhiraba kala aqoon oo cilmina ka bartay bahalka la yidhaahdo mingiska ee mingislaha ah, ninka inta ka dhaadhiciyey nimankaas 18 May baan Muqdisho ku qabanaya ee lacag ugu beeda badari siiya, irir baanahay, boqorka irir baanahay, bay ka daba niikiyeen. War dadkan niikadayba ugu badataaba. Wuu ka jaanisay, wallaahi waa jaanis, hase gur jaanis. Jaaniskaagaad ka qaadatay. Soomaalina xabad uma dhimi kartid, waxna kama dhimi kartid, waxna kuma dari kartid. Saacadaaba jaahila oo xayawaana, qofta wax kaa maqasha, adeer, xaarkaaga cunsii. Hoolayow, qofta wax kaa qaadata oo adigu aad wax u sheegtaba, oo adigu aad wax u sheegto, adigu qofkaad wax u sheegto oo kaa qaadata, adeerow, xor baad u tahay, ka caddayso. Haa, ka caddayso inaad calamada isku soo qaadato, maryahooda aad soo rarato, dhabarka ku rarto. Adeerow, waad shaqaysanaysaa, sababtoo ah iyagaba waxaan ka baranay ra'iisul wasaare ku-xigeen shaqaysanaya, xildhibaan shaqaysanaya, wasiir shaqaysanaya, senator shaqaysanaya, agaasimo shaqaysanaya ayaa Muqdisho noo jooga. Adiguna sidoo kalea tahay, ka shaqayso. Ka shaqayso. Wuu shaqaysanaya hooley. Hooley baahiyaa haysay, mingiskow ka ordooya, inuu mingis dambe u noqdo ma rabo, wuu ka soo shaqaysanaya. Xaa ula yaabaysiin? Xaa loo cayaa? Yaa la caynin hooley. Hoolayow, sharafaa leedahay, ka caddayso, ka caddayso. Laakiin Muqdisho wiilka Dhulbahante iyo gabadha Dhulbahantaa iska leh, qof diidi kartana male. Muqdisho waxaa iska leh wiilka calanka buluugga ah sita ayaa iska leh. Muqdisho waxaa iska leh Gabadha Sool iyo Sanaag iyo Cayn caawa joogta ayaa iskale. 18 May ku qabaa. Waxaasi ma shaqaynayso, waa lagaa shaqaystay adeera, waa lagaa adeegtay. 18 Mayna waqtigeedu waa isku dhammaaday. Waxaa soo baxday 18 May in lagu xasuuqo. Anu waan kuu sheegay shalay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo magaalada Muqdisho. Haddaad Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku dabaaldegto, Gooja Cadda haddaad ku dabaaldegto, aa Muqdishona ku dabaaldegay. Shalay waxaan idiin sheegay, Muuse hadduu Gooja Cadda tago oo uu ku dabaaldego, dhammaan jamaahiirta, ragga jamaahiir oo dhan dib baa loo gudayaa. Dib hadduu 40 jiro, hadduu 100 jiro, hadduu 70 jiro iyo hadduu 9 jiraba iyo hadduu 8 jiraba, dib baa loo xalaalaynaya, dib baa loo gudaya. Macal aniga, macal Garajaama way dhici weyse. Ee salaamta dib isu soo guda, dib isu guda. Waqtigiina meel walbadaas waan idin salaamayaa. 18 May waxaan leeyahay waa maalinta qashinka ee Khaatumo State. Waan taageersanahay, sanad walbana waa soo dhaweynayna, sanad walba waa u dabaaldegaynaa, sanad walba qashinkaanu xaaqayna. 18 May dambe oo gooni isutaaga dhegihiinu maqli maayaan. Sanadkana ugu dambeeya way maratay. Haddaa maqashaan, bulukaati ha la ii geliyo. Gabdhaha hadda ay fiirsanayoo dhan, dahabkiinna, bulukaatigiinna, shishimoolkiinna, wixiinana soo siiba, aniga isura. Haddii 18 dambe aad maqashaan, way isku dhamaatay, way maratay. Salaan iyo kala taga. Dabacayuun almaadaa idiin hayaa. Somali State, Dabacayuun Somali State ku soo darsada Soomaaliya. Maya, soo maaha mihiinaad joogaysiin. Wallaahi baan taako taako inuusan Dhulbahante dhulka idinku aad leedihiin inuusan taako u soo gudbayn, taako uma soo gudbayo. Dhulkiisa markuu soo xirto halkaasuu idinkaga haraya, idinma daba socdo. Wallaahi buu idin daba soconay. Laakiin waxaa la yidhi, dawacoy biyo webi kaa shiran buu yidhi xaaski. Soomaaliya dambe aa idinka shirnaanayso. Kuwa Xamar joogana waa la keenaa, kuwa Boosaaso jooga waa la keenaa, kuwa Kismaayo jooga waa la keenaa, kuwa Baydhabo jooga waa la keenaa. Godkaasaa laydinku soo ururinaya. Noo ganacsi, cunaqabatayn dig, halkaasaa cunaqabatayn ku saarnaanaysa. Maya dhaha Dabacayuun Muqdisho aa matalaa matalaadda gobollada waqooyi. Waa dhamaatay, way isku soo dhammaatay. Warmaydi maraa, way isku soo dhammaatay. Cid aad matashaan malaha hadda kabacdi, idinkaa ismatala. Ummadda Soomaaliyeed wax la qaybsiisiin, ama ku qanca ama ha ku qancina. Awalba waxaa la idiin baasabaasaynaya oo laydiin berberyayay Dhulbahante iyo Gadabuursi bay ahaayeen. Dhulbahanta waaba diidayba, Gadabuursina dantaa keeni, dantaa keeni. Iyagaa iska kici, iyagaa iska kici, iyagaa rag noqon. Rag sidiisaba lagama quusto. Farxiya Cabdullahi ku salaamaya walaashay, aad baa kuu salaamaya. Meeqaa Xasan u dhiman? Xasan 3 sanaa u dhiman, 3 sanaa u dhiman. Waan idin salaamayaa wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, waan idin jeclahay meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankiinnii, waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, waa xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqanin. Soomaalinimo wax ka hooseeya oo la raadi karaa ama ka sarreeya ma jiraan. Waxbaaba wax ka sii sarreeyaan mugta. Soomaalinimada wax ka hooseeya iyo wax ka sarreeya oo la raadi karaa adeerow ma jiraan. Soomaalinimadu ha noolaato. Haddaad diid istiraado soomaalinimada, hilibkaaga waraabaha la siiyaa. Tanaa kugu dhacaysa. Soomaalinimada inkiraya soo maaha, Soomaali ma ihi baa isla soo taagaysaa. Yurub Bashiir waa ku salaamaya. Hilibkaaga waraaba cuni doona. Caawa waan sugaynaa cashada Cali Harti. Caawa waa diyaar. Wallaahi 150 waa ka badan yihiin inta Gooja Lacadda la geeyey maaha inta kale. Khasaaraha maanta ku dhacay waa xasuuq kale oo ay ka sheekayn doonaan. Bashaare Jaamac waa ku salaamaya. Xasuuq kale oo ay ka sheekayn doonaan.
20 sano kale aad la fasiidinaysaan, aad leedahay awal Soomaali baad lahaydeen ku dhe. 20 sano oo kale waxaad dhihi doontaan waxaana laayey, waxaana cunay, dhurwaayaa nala cunsiiyaa dhihi doontaan 20 sano kale. Ballan waa taas, waa isku soo dhammaatay. Waxaan leeyahay barnaamijkan aad ha loo sheergareeyo, meel dheer ha la gaarsiiyo, jamaahiirta SSC ha la gaarsiiyo, reer Khaatumo State. War dagaalka ha joojinina, gala dagaalka ha joojinina, ku socda, ku wada dagaalka, ha ka joojinina ilaa waagu ka beriyo. Berri subaxdii baa inoo ballana, markaad quraacda u baahataan baa inoo ballana. Ha ka joojinina dagaalka. Wallaahi waa isdhiibayaan berri galabti. Hataa caawa dagaal ku wadaan, wallaahi berri qorraxdu ula dhici mayso, way soo dhiibayaan. Sababtoo ah wax allaale iyo wixii bakti ah iyo wixii dhaawac ah Gooja Cadday ku xareeyeen, way kula yaaceen. Burco lama geyn karee, Burco lama geyn karee, Dhulbahantaa diiday. Nin dambe oo Burco la geynayo oo dhaawaca ama meyd dambe oo Burco la geynayo oo lagu aasayo, adeer, way isku dhammaatay, way dhammaatay, ma jirto. Hadda waa talo kuwa Gooja Cadde ku jirow isdhiiba. Maya, soo maaha? Baktiga la idiin keenaa yaa waxuu idiin noqonaa raashin, isagaa idiin noqonaya. Hilibkiina haddaa cuni weysaan, magaca Dacar la yidhahdaa laga bedelaya. Hilibka ninba hadduu ninka kale cuni waayo, caar 3 cisho kusii jira ee ha la soo warin waayo, way is cuneen, iyagaa is cunaya hilibkooda. Nin dagaal ku socdo oo aan gurmad lahayn oo aan daawo lahayn oo aan dhaawactir lahayn oo aan meel u socdo lahayn oo baktigu ku soo uraayo, meydku u yaallo, raashiin haysaninoo biyo haysaninoo hoogayoo ba'ayoo caawo dhan ay maxaa la yidhahdaa ay baaruuddu ku baxayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baktigiisoo cunaa. Qof baa qof cunay, waraabaa qof cunaad maqasheen kowdhe, qof baa qof cunayd maqlaysiin. Haddaa maqli weysiin waxbay weydiin. Waan idin salaamayaa. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, oo idin leh guul iyo gobonnimo. Reer Khaatumo waa guulaysteen. Guulaysta caasimadda labaad ee dalka Soomaaliya, Laascaanood, insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Waa guulaysteen, cadowgiina waa iska dhexsheen, waa jabsheen. SNM-ta waa la jabshay, waa jabtay, way jabtay. Allaha jabiyo, Allaha baabi'iyo, Allaha Ilaahay garabkooda ha ka baxo. Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiina ha ka baxo. Ilaahay waaba ka baxay insha Allahu tacaala. Waana baaba'aysaan, waana la idin dhammaynayaa insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeedna waa la idinka qabanaya, Dhulbahantaa idinka qabanaya. Dhulbahanta waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaalow, waana u hiiliseen Soomaali baad u hiiliseen. Waa haddii ay Soomaaliya abaal leedahay. War wixii la kari waayey ee waxaasoo dowladood kari waayeen ee geedka intay isku soo xeeleen, Soomaali ma rabo, Soomaali dooni maayo, idinla hadli maayo, idin waraysan maayo. Umu Sacad waa ku salaamay. Idinla hadli maayo. Maanta maxaa kaga keenteen? Muqdishoaan 18 May ku qabanaynaa. War haddaad rag iska celi kartaan xataa waxaa iga dhibanaya. War ka daaya, war ka daaya. Hadda talay joogtaa, war ka daaya, war ka jooga. Daroonis baan wadanaa iyo dameer baanu wadanaa iyo war waxaas shaqayn mayso. Wuxuu yidhi ninkii, waxaa la yidhi nin baa, waxaa la yidhi Maraykanka iyo Ruushka iyo dayaxay tegeen, nin reer baadiye ah. Markaasuu wuxuu yidhi, toddobaadkan orgi fuulnaya iyo qabaal mii ka dhiganayaa, waa inaynu dayaxa tagnaa. Idur dorones warqada soo qaadatee iyo dameer soo rarateeba, Gooja Cadde inaad ku noolaataa laga raba. Farxiyo Faarax, Faarax waa ku salaamay. Soo dhawaada barnaamijka, share gareeya, aad u share gareeya, page-ka soo follow gareeya. Reer nabad iyo nolola, waxaan idiin sheegaa, haddaw jihaad rabtaa Soomaaliya, hadday difaacid rabtaa. Waagii Farmaajo, Farmaajo ku filnaa oo mabay rabinba difaacid Soomaaliya, ma rabin. Taamiye Maxamed, aad baan kuu salaamayaa. Xildhibaan Taamiya, walaashay macaan, soo dhowow, aad baan kuu salaamaya. Soo follow gareeya page-ka, meel dheer gaarsiiya, hala buuxsamo. Dalka iyo dadku hadday difaac rabaan, ma ahayn awal lama rabin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalkan iyo dadkan dadka ka dhirbaaxyiinaa ka celinaya. Idinka ummadda Soomaaliyeed maantaa la idinka rabaa dalka iyo dadka inaad difaacdaan.
Reer Nabad iyo Nololow, dalka iyo dadku maantay rabaan inaad difaacdaan. Hinda Qaran Jecel, waa ku salaamaya walaasha, soo dhawaada. Dalka iyo dadku maantay difaac rabaan. Dalka iyo dadka iyo diintu maantay difaac rabaan. Reer Nabalow ma aha, reer Nabad iyo Nololow ma aha inaad dabada la baxdaan. Najax Axmed Bulaale, waa ku salaamaya. Odan Cumar, waa ku salaamaya. Ma aha inaad seexataan, ma aha inaad jihaadka joojisaan, ma aha qaarkeen inay sangarooro qaataan. Nin alyaaliya ninkii sangarooro qaatayow, adeer aday kuu taallaa. Maxamed Cabdi, waa ku salaamaya. Sangarooro ninkii qaatay ee dhuuni qaata ah ee caado qaata ah ee waxaan dowladda lagu sheegaya dhinac ka raacow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa tahay yibir. Qaadan mayno. Dalkiiyo dadkaan difaacaynaa. Qabyaalad dooni mayno, dulli dooni mayno, horgal dooni mayno, dabadhilif dooni mayno. Soomaaliyana ma aha for sale. Faatma Yuusuf oo ku salaamaya. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Reer Nabad iyo Nolol, waxaan idin leeyahay weli weli sidii baan hubka u sidnaa, waa soo taaganaa, waa shaqaynaynaa ilaa ay naftu naga baxdana. Waxaan taageeraynaa Soomaalinimada iyo sharafta iyo karaamada iyo ninkii cirdigiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa difaacaya waa taageeraynaa, waana garab taagnaanaynaa. Soomaali baanu la nahay. Kii Soomaalinimada diidanna, adeer, waa kula dagaalamaynaa. Libaax soo hindhis, daroonne soo kaxayso, dameera nagu soo kici, waxaad doonto samee, waa kula dagaalamaynaa. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Taamiye Maxamed, maasha Allah. Waayadan waa ku waayey, waayadan waa lagu waayey, Taamiyay tollay, Taamiyay waa lagu tabay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel walboo dunida dacladeeda ka joogtaan, waan idin salaamayaa walaalayaal. Dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennu waxay inaga rabaan inaynu difaacano. Cidina inoo difaaci mayso. In magaalo walba ay gangster fadhiistaan oo iyaguun ay maxaa la yidhahdaa, federaalka iyo maamul goboleedka iyaguun isbedelaan oo 20 20 sano, 10 10 sano, 15 sano, 30 sano kuraasna loogu fadhiyo. Shalayna aanu ka dagaalanay Maxamed Siyaad Barre dowlad qarana oo sharaf lahaa aanu ku diidnay inuu 21 cisho nala dhaafo, 21 sano inuu nala dhaafo. War ninna ka yeeli mayno inuu kursi noogu fadhiyo. Annaga ka qaadano, waa ka hadlaynaa, waana sheegaynaa. Magaalada Muqdisho gangsteraa madaxtooyada haysta. Aaranjan waa gangstero. Muuse Shaani qoomkiisu waa gangstero. Hirshabeelle kuwa haysta waa gangstero. Anaa runta idiin sheegaa. Jubbaland Kismaayo ka haysta waa gangster. Isku warwareejin, hebelow soo noqo, hebelow federaal tag, hebelow maamul goboleed tag, inta kale maxaaba, inta kale ma rootiya, inta kale wax ma baran miya, inta kale ma jaahila? Ma yeelino saaxiib. Soo istaaga, dalkiina iyo dadkiina difaaca. Soomaaliya, qabyaaladda xagga iska dhiga. Qabyaalad in laydinkula dhex noolaado, qabyaalad in laydinkula dhex noolaado, baabi'iina waaye, baabi'iina waa baabi'iina. Waddankaas South Africa ee joogno gangsteraa ka jira. Waxay dadka shacabka ee reer magaalooyinka degan iyo tuulooyinka kula dhex nool yihiin, I don't know. Hadduu inta wax ku dilo qofka ma sheegayo, I don't know leeyahay. Why? Li'annahu berriyo cunugiisa dilaano. Yaa sheegay hebel berriyaa cunugiisa la dilaa. Inda Cumar Barre, waa ku salaamaya. May fahmaysaa? Waddankaan South African joogno gangsterku hadduu qof laamiga ku dilo, qof sheegaysa mala. Ka arkaya wuxuu leeyahay, "Ah, I don't know." Hadduu sheego, isaga sii agtaagana u geynaya, hebelaa ku sheega u leeyahay, hebelaa saas dhahay, aa aqaana dhahay, cunugiisaa la dilaa. Waxay kula dhex nool yihiin, I don't know. Innagana gangsteradan Soomaaliya haysta waxay inagula dhex nool yihiin qabyaalad. Waa reer hebele, qaladoo sameeyaha dalkuu dumiha, waa reer hebelaa la leeyahay, reer hebel inagula dhex nool yahay, reer hebel inagula dhex nool yahay. Cudurka keliya ina haysta waa reer hebel. In inta dadka la xasuuqo, la baabi'iyo, sanatoor la noqdo, dadka la xasuuqo, la baabi'iyo, madaxweyne la noqdo, dadka la baabi'iyo, la xasuuqo, wasiir la noqdo, dadka la baabi'iyo, la xasuuqo, wasiir la noqdo, xildhibaan la noqdo. Waxay ku dhacday waa qabyaalad, waa dhiiggeenna, waa aniga reerkayga iyo adiga reerkaaga oo laysu isticmaalayo. Aa reer hebele, aa reer hebel.
Shalay niman baa warrant arrest loo jaray Puntland. Xalay toole wuxuu yidhi, mataqaanaa, ninkii lacagta qaatee Puntland inuu dumiye rabay, Xasan Shire Abgaal, makhaayad baan fadhiyaa meel hebel ku taallaan kafee ka cabayaa, nin ii imaan karana male. Ilaah baan kugu dhaarshee, bal qofka Soomaaliga ahow, kelmadda ninkaa ka soo baxday ma xiniinye isaga ku jiraa? Waa xiniinyaha midka jaahilka ah ee ilma adeerka ay yihiin ku jira. Makhaayad baan fadhiyaa oo aan shaah ku cabayaa, kofee ku cabayaa, qof ii imaan kartana male. Xiniinye isaga ku jira miya? Ma waxaase ii sheegaysin? Ma raganimo isaga ku jirtaa? Ma kalsooni uu Ilaahay xaggiisa ka qabo xitaa maaha. Kalsooni uu Ilaahay, kalsooni uu ku qabo oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la tala saaranayo xitaa maaha. Waa kalsooni midka jaahilka ah ee isaga ilmaadeerka yihiin uu ka qabo, oo haddii la taabto 200 oo wiil baa qorya soo qaadanaysa. Sababta waxaa la xiray oo xabsiga la dhigay ninkii qaranka iyo dadnimada iyo sharafta iyo karaamada Puntland 24 sano soo weeraray oo amnigeedii qalqalgeliyey ayaa la xiray. Waxaa soo baxaya 100 ama 200 oo xayawaana, lo ah, xoolo ah, dameero ah, oo aan caqli iyo barayn iyo diin midna lahayn. Yaa la xiray? Xasan Shire Abgaal baa la xiray. Hadda weligii xabad quraac, koob shaa kama bixin, xabad canjeeraa kama bixin, ma yaqaan. Waxaa laga yaabaa inay gaaja haarigayso oo naftu ka dhacayso. Wuxuu difaacaa ninka aad aragtay ee daalinka ah ee 24 sannadood wax ay ku tabcaayeen dad Soomaaliyeed oo dhowr bilyana ay ku tabcaayeen inuu habeen kala diro damay. Dad baa waxay isweydiinayaan, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku yidhi 24 sannadood aad dirsanayd, 24 cishaa ku dumaysaan, muxuu ku yidhi? Kaasoo kaloo haysta Xasan Shire Abgaal oo kaloo haystaa. Xasan Shire Abgaalna waxau haystaa 200 ama 100 wiil oo ilma adeertiisa oo xayawaano ah, jaahil ah, jaahiliin ah, oo muqafiliin ah, oon waxba gelin, waxna marin, oo meel ku ogyahay. Waa habartii lahayd oo kale, Farmaajaan u daadaa filada u gelina, wallaahi tii bisha hay ugu dhacdo 500 oo wiil baan haystaa. Waa habartii lahayd oo kale. Naariyo Cali waa ku salaamaya. Geeyada shanta Soomaaliyeed waa ku salaamaya. War ulma adeerayaalow, Soomaaliyey, Soomaaliyey, war qabiilka aan ka tagno. Wallaahi qabiilka haddaan ka tagno waxaan waa dhammaanaya. Qabyaaladda haddaan ka tagno waxaan waa dhammaanaya. Yaa tahay? Soomaali baan ahayno. Yaa war aniga yaa tahay? Soomaali. Qaar baad waxay ku dhahayaan inta ku soo wacan, waraa adigu reer ayaa qolamaa tahay? War anigu Soomaali baan ahay. Maya, Soomaali waa tahay, waa ogahay, aniguba Soomaali baan ahay. Yaa tahay oo maxaad iga qodaysaa? Ma batrool baad iga raadinaysaa? Maya, reerka aad ka dhalatay baan rabaa. Okay, haddaad u sheegto wuxuu kugu qiyaasayaa, kugu qiimeynayaa awoodda reerkaasi leeyihiin. Abgaalaale haddaad tiraahdo, ow laandheere. Majeerteenaale haddaad tiraahdo, yaa katuu ku leeyahay. Kuwa magaalada qasaya haddaad tahay, ow uu ku leeyahay. War laandheeranimo hadday wax tarayso, Dhulbahante iidoor oo dhan oo Gadabuursi la socdo oo Ciise la socdo indhaha kama dhirbaacayeen. Horta kuu sheegaayo. Abow saala. Wallaahi buusan indhaha ka dhiraacsan, sababtoo ah kuwan Ilaahay la jirino. Qofka Ilaahay la jiraa guulaysanaya. Aad iyo salaad, aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan shacabka weynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, oo idin leh guushu way joogtaa, dalka iyo dadkuna waa guulaysanayaan, cadowgana waa laga guulaysanayaa. Wuxuu yidhi ninkii weligaa abees ma ku qanintaa layidhi. Markaasu wuxuu yidhi afka lagama qaado. War 33 sannadood shacabka Soomaaliyeed waa ku faayeen, ka caayeen, ku faayeen, ka caayeen 3 sano. Haddana waa ku fikarnaa, waa kici karnaa, laakiin Soomaaliya la kala goy maayo, lama kala jarayo, way wada joogaysaa. Adigu boob, dhac, isdil, dadka dil, sabanka qaaraddaa sabanka ah way wada joogaysaa. Idoorna waxaan leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaydaan nabad haysanayn, annaguna aanan baaba'ayn. Xaliimo Xasan, wallaahi ma dhacayso, ma jirto. Dabkaa nala gelaysiin, waa nala holcaysiin, ama nabaddaan idinla haysanayna wax ka dhexeeya.
Runtaa idin sheegaa, baashaan waana wada taabee, waa gooshaa, waa go'a. Soomaaliya nabad maaha, anigu nabadaan haystaa, waa go'a, bulaa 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 bulaa, way isku dhammaatay adeer. Ama dabkaan wada joogaynaa ama tigaadaan wada baxaynaa. Wallaahi wax kale ma jiraan, waa inaan wada gubanno. Welcome to hell, Idor. Welcome to hell. Maanta sow nin Idoora maaha waxa 150-ka laga dilay, sow Idoor maaha oo dhaawaca tirabeelka ah goojaal carar loogu caray oo waraabuhu oo caawa ku cashayn doono, sow Idoor maaha? Welcome to hell. Welcome to hell.